Aad dadka ugu jeceshahay ayaa ku khiyaamiya. Asalaamu calaykum wacali Khadaab, axibatii fillaah, kusoo dhawaada barnaamijka Ha Murugoon qaybtiisii koowaad. Kuwo badan ayaa ku dhaawacaya, kuwo badan ayaa ku xumaanaya. Midka aad dadka ugu jeceshahay ayaa ku khiyaamaya, mid aad wanaajisay ayaa ku caayaya, mid aad wanaag aad ka filanaysay ayaad xumaan kala kulmaysaa. Ha murugoon, waa sidaas bini aadamka. Ogowna waxa kugu dhacay inuu yahay ayaa laga yaabaa dembi uu Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa tirtirayo ama khayr uu Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu soo hadiyanayo. Kane waa Abubakar radia Allahu canhu, markii gabadhiisa Caaisha ay wax ka sheegeen dadkii kuwii ugu dhowaa, kuwii uu quudin jiray, kuwii uu biili jiray ayaa wax ka sheegay. Qalbigiisa ciriir ayuu dareemay, laakiin isla markii waa uu cafiyey. Maxaa yeelay waa qof wanaagsan, maxaa yeelay waa qof qalbi saafi ah, maxaa yeelay waxa uu og yahay haddii uu cafiyo inuu seexanayo hurdo raaxa leh, inuu ku noolaanayo nolol farxad leh. Walaal, dadka cafi, ilow kii ku xumeeyey, ilow kii ku khiyaameeyey, ilow kii ku dhibay. Haa, ilow kuna tuur dhabarkaaga gadaashiisa, horeyna uga soco, hana murugoon. Walaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dareemay walwal, waxa uu dareemay murugo, qalbigiisa ayaa ciriiri noqday, iyadoo ay sabab u tahay waxa ka soo gaaraya qoomkiisa, waxa uu kala kulmayo qoomkiisa oo ah cay, dib, jees-jees iyo ka fogaanshaha jidka Allah subxaanahu wa tacaala iyo ka leexashada jidka Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calay wasalam qalbigiisa ciriiri ayuu dareemay. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhahay: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Maxamedow, waan ognahay inuu qalbigaaga ciriiri uu dareemay, iyadoo sabab u tahay waxa ay kaa sheegayaan, waxa ay ku dhahayaan. Hay waayo, Allah subxaanahu wa tacala, Allah haddii aad og tahay inaan murugaysanahay, maxaa xal awa yahay? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhahay: "Fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin." Allah subxaanahu wa tacaala u tasbiixso, kana mid noqo kuwa sujuuda. Haddii aad doonaysid inay kaa zuusho murugada, haddii aad doonaysid inay qalbigaagu walwalka uu ka baxo, haddii aad doonaysid nolol farxad leh, u tasbiixso Allah subxaanahu wa tacaala, badi xuska Allah subxaanahu wa tacaala, kana mid noqo kuwa sujuuda. Haddaba maxaad sugaysaa? Istaag, degdeg weysayso, tuko laba ragcadood, u sujuud Allah subxaanahu wa tacaala, wejigaaga dhulka dhig, kana mid noqo kuwa sujuuda. Allah subxaanahu wa tacaala u ajeego, Allah subxaanahu wa tacaala bari, Allah subxaanahu wa tacaala tala saaro. Ogowna murugada oo dhan qalbigaaga way ay ku suulaysaa, farxad ayaadna dareemaysaa biidni illah. Falaa taxsan, ha murugoon, fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin. In sha Allah, walaal, ha moogaan inaad la socoto qaybta labaad ee barnaamijkaaga Ha Murugoon biidni illaah. Kana la soco channelkeena YouTube-ka Cali Khadaab iyo safxadeena ama page-keena Facebooka uu ku qoran yahay Cali Khadaab. In sha Allahna sii gaarsii walaalaha. Laga yaabaa in walaal murugo dareemayey, walaal walwal dareemayey, aad sabab u noqotid inuu qalbigiisa farxad dareemo, inuu noloshiisa horay uga socdo xumaanta iyo dhibta lagu hayo.